Dagaal culus oo qaraxyo iyo ismiidaamin ku bilowday oo khawaariijtu ay soo qaadeen ayaa saaka ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya iyo khawaariijta oo dagaalkani ku qaaday degmadaasi. Khasaaro badan ayaa dhinacyada soo kala gaadhay, waxaana ugu dambeyn degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe gacanta ku dhigay khawaariijta Al-Shabaab. Khawaariijta Al-Shabaab 2022-dii bishii Disembar ayay ahayd markii laga bixiyey degmada Aadan Yabaal, xilligaas oo dowladda Soomaaliya ay si wada jir ahaa dagaalka ugu qaadeen khawaariijta, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo 3 bilood ah ku maqnaa duurka iyo in uu la dagaalamo khawaariijta Al-Shabaab. Laakiin maanta oo 2025 la maraya ayay dib mar kale u qabsadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan oo ahaa dagaal culus ayaa waxaa lagu soo waramayaa in khasaare aada u badan ay dhinacyadu soo kala gaadheen, ugu dambeynna ay ku guulaysatay khawaariijta in ay gacanta ku dhigaan degmadani. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanada oo isgarabsanaya ayaa markii dambe iskaga baxay degmada, islamarkaana hadda waxay ku sugan yihiin agagaarka degmadaasi oo bannaan joog ayay ka yihiin. Muddooyinkii u dambeysay ciidamada xoogga dalka fadhiisimo ciidan oo aada u badan ayay gudaha degmada ka samaysanayeen, waxaana degmadani ahayd bartilmaameedka ciidamada xoogga dalka, waxayna ahayd degmo inta badan ciidamadu ay imaan jireen, amnigeedana uu aada u adkaa. Balse khawaariijta Al-Shabaab oo muddooyinkanba is urursanayay, sidoo kalena dagaalkani in muddo ahaba qorsheynayay, ayaa saaka ku waabariistay subaxnimadii hore. Dagaalkaas oo ahaa dagaal xun ayay haddana mar kale kusoo laabteen oo la isla gaadhay 1-dii duhurnimo, taasi oo sababtay markii dambe in ciidamada xoogga dalka looga awood roonaado, kadibna ay ka baxaan iyaga iyo kuwii deegaanadaba. Intaas oo keli ah ma aho, deegaanada Aboorey iyo Sooman oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa ciidamada xoogga dalka ay iskaga baxeen iyada oo wax dagaal ha uusan ka dhicin. Ilaa iyo hadda sababta lama ogo ciidamada xoogga dalka ay uga baxeen deegaanadaasi. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya wax war aha kama aysan soo saarin oo ku saabsan dagaalkan iyo khasaaraha dhinacyada soo kala gaadhay, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlay dagaalkani, sidoo kalena uu ku sheegay in dagaal markii laskaga hor imaado mid un uu guulaysan doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si weyn u qirtay in sanadadii u dambeysay ama labadii sano ee lasoo dhaafay ay Al-Shabaab ka adkaayeen oo ay eryan jireen, balse maanta haddii la eryado ama lasoo riixo wax dhib oo weyn in aysan u arkin. Sidoo kale waxa uu sheegay in aysan ahayn in lagu niyad jabo hal maalin oo guuldarro ay kaasoo gaadho dagaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u qirtay guuldarrada maanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanada kasoo gaadhay Aadan Yabaal, sidoo kalena gacan ku haynta Aadan Yabaal oo ciidamada xoogga dalka maanta ay dhumiyeen. Haddaba dagaalkan oo ahaa dagaal ahli ah, islamarkaana khasaaro badan dhinacyadu ay kala gaadheen, ayaa waxaa baraha Telegramka lagu baahinayaa sawiraan aada u foolfool xun oo khawaariijtu markaasi ay baahinayaan, kuwaas oo qaar ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku qaqabteen, qaarkoodna ay si xun halkaasi ay ugu jarjareen. Laakiin dhanka ciidamada xoogga dalkana waxaa jira iyagana sawiraan badan oo markaasi ay baahiyeen, inkasta oo isgaadhsiintu weli ay jaran tahay, xog dhab aha ama rasmi ahana aan laga heli karin gudaha degmada Aadan Yabaal iyo khasaaraha dhinacyada soo kala gaadhay iyo baaxadda inta ay la eg tahay. Laakiin dagaalkani oo ahli ah waxaa la ogsoon yahay inuu yahay midkii ugu weynaa ama ugu cuslaa ee dhowaantanba ka dhaca Shabeellooyinka iyo goobaha khawaariijtu ay fadhiistaan ama ay isku hor fadhiyaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanada isgarabsanaya iyo Al-Shabaab oo muddooyinkan dambeba carcar wada. Ciidamada xoogga dalka ilaa iyo hadda waxa ku sababay in deegaano kale oo ayna xabad ka dhicin ama kooxda ayna weerarin in ay iskaga baxaan waa su-aalo kale oo dul hoganaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka jawaabto. Dhanka kale, degmada Aadan Yabaal wararkaynu helayna waxa ay sheegayaan in ay ku sugnaayeen taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka, Genaraal Odowaa Yuusuf Raaga, iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Xasan Cali Nuur Shuute, kuwaas oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn goobta ay ku sugan yihiin iyo badqabkoodaba, maadaama isgaarsiintu degmadaasi ay ka maqan tahay, xaalad culusna ay maanta ka dhacday.
Labadan mas-uul oo ciidamada degmadaasi Aadan Yabaal ku sugnaa kala hogaaminayay ayaa ilaa iyo hadda aan gacan lagu haynin, inkastoo xogaha qaarkood ay sheegayaan in ay nabad qabaan, islamarkaana si nabad ah degmadaasi ay uga baxeen oo agagaarkeeda ay ku sugan yihiin. Haddana dadka qaar ayaa su-aal badan gelinaya in labadaasi janan oo ahaa kuwii ugu sarreeyey ee aaggaasi joogay aan hadda wax war oo sugan aan laga haynin. Dagaalka maanta ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu noqonayaa dagaalkii ugu cuslaa ee dhowaantan ama sanadadani dhaca, sidoo kalena khawaariijtu ay ku bilaabaan ismiidaamin iyo qaraxyo oo ay ku waaberiistaan, ayna kaga reeyaan, gacantana kaga dhigaan degmadaasi oo muddo dheer oo lasoo dhaafo 2 sano ama badh ahaa ay gacanta ku hayeen ciidamada xoogga dalka. 2022 ayay ahayd markii dagaal sidan oo kale ka dhacay oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanada oo isgarabsanaya ay weerar ku qaadeen degmadani oo ay kaga saareen kooxdani, balse maanta ayaa iyagana u suurto gashay Al-Shabaab in mar kale ay gacanta ku dhigaan. Xogaha la helaya waxay sheegayaan in khasaaro badan la gaadhsiiyey Al-Shabaab laftigooda, balse guushu iyaga ay raacday ugu dambeyn oo caawa iyaga ay gacanta ku hayaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa iyo hadda waxaa laga sugayaa in si faahfaahsan dagaalkani iyo waxyaabaha sababay in ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku guuldaraystaan gacan kusii haynta degmadaasi iyo waxa ka dambeeyay. Dadka qaar waxa ay sheegayaan in sirdoonka uu aada u liita dalka Soomaaliya, islamarkaana ilaa iyo hadda la isweydiinaya sababta sirdoonka iyo hay-adaha nabad sugidda ay u ogaan waayeen qorshaha intan la eg ee Al-Shabaab intaasoo dhan maleegaysay ee kusoo wajahnaa degmadani Aadan Yabaal. Degmadani Aadan Yabaal waxay ahayd meelaha ugu istiraatiijisan ee ugu muhiimsan ee ciidamada xoogga dalka dhowaantanba ay ka howlgeli jireen ama ay ka duuli jireen marka ay rabaan in weeraro qorshaysan ay ku qaadaan kooxda khawaariijta. Laakiin duulaankan oo ah mid aada u baaxad weyn, islamarkaana ay si weyn uga soo baraandegeen kooxdani khawaariijta, ayaa la isweydiinayaa sababta dowladda federaalk ee Soomaaliya sirdoonkeedu uu usii ogaan waayay goor horeba. Sirdoonka sidiisaba waxaa looga baahan yahay inta uusan goobta wax ka dhicin dhaqdhaqaaqyada kooxdan khawaariijta in ay la socdaan, islamarkaana ciidamada furimaha hore ee dagaal ku jira xaalad kasta oo kusoo wajahan in ayaga uga sii horeeyaan, islamarkaana xogta goor horeba ay usii gudbiyaan. Laakiin taasi waa lagu guuldaraystay oo waa tan maanta sababtay in Aadan Yabaal kooxda khawaariijta ay caawa ku hoydaan ugana gacan sarreeyaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanada oo markaasi isku dhinaca. Haddaba daawadayaal, xogahan iyo wixii kasoo kordha dagaalada culus ee maanta ka dhacay degmadaasi Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba Aboorey iyo Sooman oo ciidamada iskood ay uga baxeen, dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Nabadgelyo.